Waxaana wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey wararka degdega boggeena Warqaad 24 ah. Wararkii ugu dambeeyey xogo culus oo laga helaya beesha Ciise awood ciidan geysay gobolka Salal iyo beesha Ciise oo gaadiid dagaal iyo hub cusub kusoo bandhigtay gobolka Salal. Xogo laga helaya beesha Ciise oo dagaalkii deegaanka Farda lagu xir kusoo bandhigtay gaadiid dagaal iyo hub cusub aan horey loogu arag aagag dagaalka iyo muuqaalada gaadiidka dagaal oo toos ah iyo hubkan cusub ee beesha Ciise oo kasoo muuqday dagaalkii koobnaa. Xogo dheeraad oo laga helayo beesha Ciise oo gaadiidkan dagaal iyo hubkan ku qalabaysay ciidamada halkaasi ee beelaha Ciise. Muuqaalka markii ugu horreysay ee gaadiidkan dagaal iyo hubkan kusoo bandhigtay dagaalkaasi. Sidoo kale ciidamo fara badan oo si toosa usoo muuqday iyagoo muuqaalo social media adeegsanaya gaadiidkan iyo hubkan cusub ah oo ay soo bandhigayaan ciidamadii ugu badnaa ee beelaha Ciise ee dagaalkaasi kasoo muuqanaya. Xogo tilmaamaya beesha Ciise oo dagaalkaasi dhoolatusiyo iyo fariin gaara ku dirtay kadib markii ugu horreysay si toosa beesha Ciise u muujisay gaadiidkan dagaal iyo hubkan cusub ee soo bandhigtay. Iyo xogo laga helaya beesha Ciise oo gobolka Salal si weyn markani u qalabeynaysa ciidamadii ugu badnaa. Xilli horey sidoo kale beesha ay u soo bandhigtay hub culus sida qoryaha loo yaqaano dhashiikaha iyo hub kale dagaalkii Jidhi Heemaal iyo sidoo kale aagaga galbeed ee duleedka deegaanka Shiqawaare ka dhacay toddobaadyo ka hor ah iyo tallaabada muuqaaladaasi oo fariin gaara diraya ayaan kugula wadaagi doonaa. Sidoo kale gobolka Salal beesha Ciise oo halkaasi ku qalabeynaysa hubkan cusub iyo sidoo kale gaadiid dagaal. Xilli horey keliya ay usoo bandhigi jirtay beesha Ciise dadka deegaanka hubaysan iyo sidoo kale diyaargarowga goobaha dagaalka. Sidoo kale muuqaalada hubkan gaadiidka dagaal ee beesha Ciise ee markii ugu horreysay soo muuqanayo iyo beesha Gadabiirsi oo markii hore keliya soo bandhigi jirtay hubka iyo gaadiidka dagaal ee deegaanada gobolada Awdal iyo Salala iyo beesha Ciise oo markii ugu horreysay soo bandhigtay awooddan ciidan dagaalkii maalmo ka hor maxay ka dhignayd? Xogo ayaan kugula wadaagi doonaa ku aadan maxay tahay fariinta 3 bilood kadib dagaalku uu socday soo bandhigidda hubkan iyo gaadiidka dagaal ee beesha Ciise ay soo bandhigtay ayaan kugula wadaagi doonaa. Kahor intaanu kula wadaagin, fadlan muuqaalka laagta habuuna sii sheer garee saxbadaada kala duwan ee kugu heliyay baraha bulshada nagu soo biir oo halka subscribe si aad mar waliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey guud ahaan xoga xasaasiya, warar xaqiiqda ku salaysan dhacdooyinka caalamka, wararkii ugu dambeeyey iyo xoga xaqiiqa ayaan halkan kugula wadaagnaa daawadayaal. Wararkii ugu dambeeyey xogo culus oo laga helayo beesha Ciise oo awood ciidan geysay gobolka Salal. Xogo dheeraada ayaa tilmaamaya in beesha Ciise gaadiid dagaal iyo hub cusub ay kusoo bandhigtay gobolka Salal. Deegaano ka mida oo ay gaareen gaadiidkan dagaal, gaar ahaana deegaanka Farda lagu xidh dagaalkii maalmo ka hor beesha Ciise ayaa si toosa usoo bandhigtay dholodsyo ciidan oo ay ka muuqanayaan gaadiid dagaal oo daabulaya ciidamo fara badan, hub cusub noocyadiisa kala duwan, gaar ahaan qoryaha fudud ah iyo sidoo kale ciidamadii ugu badnaa ee beelaha Ciise ee markii ugu horreysay si toosa u adeegsanaya social media oo muuqaalo gaara soo bandhigaya. Xogo laga helayo beesha Ciise gaar ahaan dagaalkii maalmo ka hor ayaa fariin gaara ka soo dirtay sida muuqanayaan soo bandhigidda gaadiidkan dagaal ee markii ugu horreysay si toosa loogu arkayo deegaanadaasi, iyagoo si gaara loogu daabulayo aagaga dagaalka iyo sidoo kale hubkan cusub ah ee soo bandhigtay beesha Ciise oo muujinaya in beesha Ciise gobolka Salal ay si weyn markan u xoojisay, sidoo kalena ay u qalabaysay ciidamadii ugu badnaa iyo sidoo kale gaadiidkan dagaal. Muddo 3 bilood ay dagaalku ka socday gobolka Salal waa markii ugu horreysay ee beesha Ciise si toosa usoo bandhigayso baaxadda ciidamadan muuqaalka si toosa usoo muujinayo iyo sidoo kale gaadiidkan dagaal ee daabulaya ciidamada kala duwan ee beelaha Ciise ay soo bandhigayaan iyo sidoo kale qoryaha hubkan cusub ee si gaara ugu soo bandhigtay gobolka Salal ee beesha Ciise oo si gaara usoo muuqanaya ayaan kugula wadaagi doonaa. Beesha Ciise ayaa gaadiidkan dagaal iyo sidoo kale hubkan cusub si gaara ugu soo bandhigtay deegaanka Farda lagu xidh oo maalmo ka hor dagaal koobani uu ka dhacay u dhexeeyey beesha Ciise iyo sidoo kale beesha Gadabiirsi ee ka dhacay deegaankaasi, iyadoo dagaalkii deegaankaasi ka dhacay u dhexeeyey labada beelood ay si gaara beesha Ciise ku dirtay muuqaaladaasi.
Fariimo muujinaya gaadiid dagaal oo daabulaya ciidamo kala duwan iyo sidoo kale markaasi ciidamo sita hub cusub noocyadiisa kala duwan iyo sidoo kale ciidamadii ugu badnaa ee markii ugu horreysay si toosa u adeegsanaya soo bandhigidda ciidamada faraha badan ee beelaha Ciise ee deegaankaasi ee kasoo muuqanaya aagagii dagaalkan. Xogo laga helayo muuqaalada iyo sidoo kale soo bandhigidda dagaalkii farda lagu xidh ee gaadiidkan iyo sidoo kale hubkan cusub ah. Xogo ayaa tilmaamaya in beesha Ciise dhoolotyo iyo fariin gaar ay diraysay ee ku aadan in gobolka Salal beesha Ciise si buuxda markan ee awood u geysay deegaanada gobolka Salal, gaar ahaana deegaanada kala duwan ee xiisadu ay ka taagnayd oo ay si weyn u gaareen gaadiid daabulaya ciidamadii ugu badnaa ee dadka deegaanka ee beelaha Ciise ee ku hubeysan qoryaha cusub ee hubkan ay soo bandhigeen si gaar ah. Xogo laga helayo beesha Ciise ayaa dagaalkii furdalaguxidha ku soo bandhigtay gaadiidkan ahaa fariin iyo dhoolotyo gaara sida xogta lagu helayo muuqaalka gaadiidkan tooska iyo sidoo kale hubkan cusub ee beesha Ciise ayaa kasoo muuqanaya dagaalkaasi muddada koobnaa ka dhacay deegaanka Fardaluguxidh maalmo ka hor ah, iyadoo xogo dheeraada laga helayo soo bandhigidda awoodda ciidan iyo sidoo kale gaadiidkan dagaal iyo hubkan cusub ee markii ugu horreysay ay soo bandhigaysa beesha Ciise kadib ku dhowaada 3 bilood oo dagaalka u dhexeeya beelaha Ciise iyo Gadabiirsi uu ka socday. Gebi ahaanba beesha Ciise waxaa si weyn markaasi u qarisay xogta ciidamada baaxadda gaadiidkan dagaal ee gobolka Salal iyo sidoo kale guud ahaan markaasi saadka saanadda iyo abaabulka deegaanada gobolka Salal. Dagaalka socday ku dhowaada 3 bilood ee u dhexeeyey labada bilood waa markii ugu horreysay ee beesha Ciise si buuxda u soo bandhigtayo gaadiidkan dagaal ee daabulaya ciidamada kala duwan iyo sidoo kale ciidamadii ugu badnaa ee si toosa u adeegsanaya soo bandhigidda dhoolotyadan dagaalkii koobnaa ee ka dhacay deegaankaasi. Sidoo kale muuqaalka ciidamada faraha badan ayaa kasoo muuqanaya iyagoo si toos u adeegsanaya miidiyaha, gaar ahaan social mediaha ee soo bandhigaya tani oo loo arka fariin gaar ah oo ku aadan sida beesha Ciise dagaal kooban oo deegaankaasi ka dhacay ay u geysay si deg dega ciidamo fara badan iyo sidoo kale gaadiidka dagaal ee ciidamadaasi faraha badan daabulaya ee geeyey deegaankaasi, sida ila deegaanka ay xaqiijinayaan oo muujinaya baaxadda ciidan iyo sidoo kale gaadiidkan dagaal ee markii ugu horreysay si toosa deegaanada dagaalkan u adeegsanaya, iyadoo horey si lamid a beesha Ciise dagaalkii toddobaad ka hor ah ka dhacay deegaanada Jidhi, Hemaal iyo sidoo kale aagaga galbeed uga beegan deegaanka Shiiqawaare ee ku dhex maray labada beelood ee Ciise iyo Gadabiirsi. Si lamida beesha Ciise ayaa kusoo bandhigtay dagaalkaasi qoryaha waaweyn ee loo yaqaano dhashiikaha iyo hub noocyadiisa kala duwan oo markii ugu horreysay lagu arkayo dhulkaasi, iyadoo si lamida muuqaaladaasi qaarkood ah ay soo bandhigayaan ciidamadii militariga ee Somaliland oo si cad u sheegaya halkee ayay ka keeneen hubkan culus, kadib muuqaal ay soo bandhigayaan ciidamo halkaasi inay dhex galaan loo geeyey oo soo bandhigaya dhawaqa hubkan culus. Sidoo kale isla dagaalkaasi ayay soo bandhigtay beesha Ciise hubka qoryaha waaweyn ee halkaasi gaaray markii ugu horreysay si toosay u soo bandhigtay, iyadoo durbaba ay muujinayso muuqaalada dagaaladii maalmo ka hor ah soo bandhigidda gaadiidkan dagaal iyo hubkan cusub ee soo bandhigay ee ku aadan dagaalkaasi, iyadoo markii ugu horreysay ay noqonaysa kadib muddo dheer ah oo si weyn xogta ciidamada iyo dagaalka beelaha Ciise ee qarsanayd marka loo eego dagaaladii deegaanadaasi ka socday, iyadoo markan si toosay usoo bandhigaysa beesha Ciise muujinta gaadiidkan hubkan cusub iyo sidoo kale soo bandhigidda ciidamada badan ee gaaray halkaasi ee dagaalka uu ka dhacay maalmo ka hor. Si la mid ah soo bandhigidda qoryaha waaweyn ee hubkii dagaalkii toddobaad ka hor ka dhacay deegaanada Jidhi iyo Hemaal duleedkooda ay soo bandhigtay, iyadoo xogta xubno ka mid ah dhanka iyo gobolka Salal ay tilmaamayaan in fariinta iyo dhoolotyadii dagaalkaasi uu ahaa ku tilmaameen sida beesha Ciise gobolka Salal ee muujinaya sida beesha Ciise gobolka Salal ay ugu diyaarisay ee baaxadda ciidamada hubka iyo sidoo kale gaadiidka dagaal ee si toosa uga howlgalaya Dagaaladii maalmo ka hor lasoo bandhigay ee ku aadanaa gaadiidkan iyo sidoo kale soo bandhigidda ciidamada hubka cusub ee deegaanadaasi lagu soo bandhigay. Muuqaalada qaar ayaa sidaad ka dheehan kartaan muujinaya gaadiidkan iyo hubka cusub ee deegaanadaasi.